Dhaxahangunimiyo dhibahata muto dhoomaha layga saaray dhinacyadaay daara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe caalanka dhidbaysowmaa soo dhicinay. Dhaxahan baqay sidan dhuufahan ahayo dhigahay qaranka dhow hursanaye daara hartan asagay dhinac galayaan ku dherersaday sowmaa soo dhicine.
Qalbigayga habeenkii markaan tukanayo, waxaan tukadaa salaata leyl baan tukadaa every night, yeah? One thing aan Soomaaliya ugu duceeyo waxaa Ilaahu qulubteeda isku soo jeedi, ya Ilaahu qulubta Soomaalida isku soo jeedi oo diin qurana naga dhig. Diin quraan ahaan jirna, Ilaahu diin qura oo muslana, Ilaah keliyaa jira, diin keliya oo islaamaa jirta, Ilaahu isku diintayada iyo qalbigayga isku soo jeedi baa dhah. Maalintaan intaa gaadhno, ya waxaan anu wallaahi waxaan aaminsanahay Afrika inaan number one noqonayno yaan aaminsanahay. Ya. Marka waxaan jecelahay inaan dhahdo toosoo isku tiirsada. Ya. Waana idiin joogaa dad badanoo saydii way joogaan, dad badanoo wax bartay baa jooga, dad badanoo diyaar u ah inay waddanka. Maalintaan tegayey inta dad isoo wacday ee tiri haddaad adiguba tegtay annana waan imanaynaa noo yeedh, ma malayn kartid. Ya rajo soo celis waa important weeyaan. Rajada in la soo celiyo, in la yani taageero nimankaasoo kale oo maaragtay maanta ku fikiray inay rajada Soomaaliya soo celiyaan, in la taageero, iyo kuwii kale ee ka midaba in la taageero, oon Ilaahaynii ina abuuray ka cabsoonno, nasaamax nidhaahno, aan maxay ahayday Soomaalinimo u fikirno, Soomaalinimo u fikirno, because mustaqbalkeenna iyo mustaqbalka caruurteennu taasay ku xidhan tahay. Ya intaasay ku xidhan tahay mustaqbalkeena. Caruurtayda uma fikiro iyagoo Maraykan ku dhashay inay Maraykan yihiin. Waxaan dhahdaa Maraykan waa tihiin, laakiin horta Soomaali baad ahaydeen. Ya ancestorskiina halkaasay ku aasan yihiin. Ya ku fikira waddankiina waxaad u qaban lahaydeen. Idinku inaad example u noqotiin, ya ood example fiican u noqotiin, ood markaad wax qabanaysiin anad odhanin magaaladan ka imiday baan u qabanayaa, ya ee tidhaahda magaalada kale ee baahan baan u qabanayaa. Maalintaasaa u fikirno, ya maalintaasaan rajo leena. Ya habeenba nin isoo wacay, ma garanayo ninuu ahaa, wuxuu la soo galay bahalka, wuxuu yidhi waxaan rabaa qola Itaaliya oo caynkaasaan u shaqeeyaa, maxay ahayd, waxaan rabaa inaad lacag baanu haynaa inaan Boorama gelino. Markaasaan idhi Boorama maxaad u gelinaysaa? Madxamar, Kismaayo, Baydhabo, dhulkan baa dhallinyaradu ku baaba'day maad gelisid, kuwaasaa kasii mudane. Ya markaasuu yidhi Boorama adu maanad ka imanin? Masaan Booramaan ka imida, laakiin Soomaali baana marka ka horeysa. Ya marka maalintaad u fikirto horta bal Magaaladayda waxa ka sii daran magaaladaa kale, ya magaaladaa kale ka sii daran. Markaasaan Soomaali nahay, ya.
Dhaaxahangunimiyo dhibahata muto dhoomaha layga saaray dhinacyadaay dhaara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe caalanka dhidbaysow maa soo dhicinay. Dhaaxahan baqay sidan dhuufahan ahayo dhigahay qaranka dhowhursanaye dhaara hartan asagay dhinac galayaan ku dherersaday sow maa soo dhicinay. Dhaaxuhu galku qaatay dheeraado anigon dhiman maalka lahayga dhaxle dhaara harti xaqayga lahay dhigaye laydibi bayay sow maa soo dhicine. Dhaaxahan biyo moodnay dhalanteedo dhab loo qaatay been la soo dhabdhabe dhaara hartan shisheeye dhoohofinaye lay Dhahafaysow ma soo dhicinay.